Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Azarqani wuxuu yidhi, Abu Saciid Cabdulmalik Annisaabuuri kitaabkiisa Almucjamu Alkabiiru ku wariyey siduu uga soo guuriyey caalinka leh kitaabka la yidhaahdo Alsacaada Walbushra, oo uu ka wariyey Kacab xadiid dheer, uuna ka wariyey Abu Nucaym xadiidka Ibnu Cabaas oo yidhi, Aamina waxay ku warrami jirtay oo ay odhan jirtay: aataanii aatin xiina mara bii min xamlihi 6 ashhurin fi lmanaami wa qaala lii: yaa Aamina, inaki qad xamalti bikhayr alcaalamiina, faidaa waladtuhu fasamiihi Muxammadan waktumii sha'niki. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, markay uurkayga 6 bilood ka soo wareegteen ayaa anigoo hurda mid yimaada ii yimid, wuxuuna yidhi: Aaminay, waxaad qaaday caalamiinta midka ugu khayr badan, kuwii hore iyo kuwa dambeba. Marka markaad dashid waxaad u bixisaa Maxamed, arrinkaagaana qari ilaa aad ka dhashid. Waxaad u jeedaa videogan guriga ay uu lahaa Sayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib iyo Aamina bintu Wahab ay lahaayeen, ayna dhexdiisa ku dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, intay uurkiisa lahaydna ay deganayd, haddii laga reebo 3da maalmood oo ay guriga aabbaheed joogtay. Waxaad kaloo u jeedaa siduu ahaa gudihiisa gurigaas maanta yahay. Wuxuuna ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam meesha ninkaas gadaasheena fadhiya uu fadhiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira.